Mid ah shirkadaha isgaarsiinada ee dalka ka dhisan, inkastoo markii dambe lagu guulaystay in la xaliyo.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa soo saaray wareegto uu xilka kaga qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee shalay eedeeyey. Yonis Duraan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinay.
Wareegto ka soo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo saacado ka hor maruu la hadlay warbaahinta eedeyn culus u soo jeediyey madaxweynaha Hirshabeelle. Wareegtada ka soo baxday xafiiska Maxamed Cabdi Waare ayaa sidoo kale lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, waxaana loo magacaabay nin lagu magacaaba Cali Maxamed Caraale. Xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa timid kadib markii Yuusuf Dabageed uu madaxweynaha Hirshabelle ku eedeeyey maalintii shalay ahayd inuu cadaalad darro kula kacay shacabka gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, ayaa shir jira iyaduu ku qabtay magaalada Beledweyn shalay dhaleeceen iyo weerar afkaa ku qaaday madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Yuusuf Dabageed, guddoomiyihii gobolka Hiiraan xilkana Maxamed Cabdi Waare oo ka qaaday xalay, ayaa ugu horreyn shirkiisa jiraa'id maalintii shalahayd ku sheegay inuu cadaalad darro baahsan oo dadka reer Hiiraan ku sameeyey madaxweyne Waare muddada ku dhow 2da sano oo xilka madaxweynenimada maamulkaasi hayo. Waxaana cadaalad darradu ku sheegay in wax horumar ah uusan maamulkiisa kusoo kordhin gobolka Hiiraan, isagoona xusay in dhibaato haysata dadka reer Hiiraan uu kusoo kordhiyey iyo eedeemo kale. Yuusuf Dabageed, guddoomiyaha gobolka Hiiraan xilkale laga qaaday, ayaana weli ka hadlin sida uu u arko xilka qaadistiisa. Dhowr jeer ayaa sidaan oo kale waxaa isbeddel lagu sameeyey guddoomiyaashii gobolka Hiiraan kadib khilaaf soo kala dhexgalay madaxda sare ee gobolka Hiiraan iyo kan Hirshabelle.
Mahadsanid Yonis. Wararka laga helayo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in magaaladaasi xalay salaada maqrib kadib ay ku dileen kooxo hubaysan nin lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Sheekh Maxamed. Ninkaani ayaa lagu sheegay ka hor dilkiisa inuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka qaarna waxay tibaaxayaan in Cabdirashiid Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa saraakiisha canshuuraha ka aruuriya magaalada Jowhar, xilliga la dilayana uu dhex socday suuqa xaafadda Hanti Wadaag. Koox hubaysan ayaa lagu sheegay in ay kooxdani hubaysan ayaa lagu sheegay inay isaga baxsadeen halka ay falka ka geysteen, iyadoona durba halkaasi ay gaareen ciidamo ka tirsan booliska Hirshabeelle, kuwaasi oo markii dambe bilaabay baaritaano lagu xaqiijinayo amniga. Ciidamada ayaa lagu sheegay in ay soo qabqabteen dhowr dhalinyaro ah, kuwaasi oo ay ku tilmaameen inay ka dambeeyeen dilka Jowhar ka dhacay. Dagaal ayaa xalay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ku dhex maray maleeshiyaad hubaysan iyo askar ka tirsan militariga Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa warkaan inoo sii faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya inuu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaad ku sugnaa degmadaas. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka oo la sheegay in ay fariisin ku lahaayeen. Dadka deegaanka oo ku sugan degmada Ceelwaaq ayaa ku soo warramaya in ciidamada dowladda ay u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan qaar ka mid ah maleeshiyaadka ku sugnaa goobtaas. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada iyo kuwa gobolka oo ku sugan gobolka Gedo. Waxaa saaki nabad ah goobihii xalay iska horimaadka uu ka dhacay, waxayna ciidamada dowladda ay ku guulaysteen in maleeshiyaadkii ay ka saaraan magaalada, qaarna ay gacanta ku dhigaan. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana lagu soo warramayaa in dhaawacyada la geeyey isbitaalka guud ee degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa inta badan waxaa ku dagaalama ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab, inkastoo maalmihii u dambeeyey ay kusoo badanaysay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad.
Wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegtay in dhowaan la isku furayo wadooyinka ay Al-Shabaab go'doomiyeen. Axmed Cabduqaadir Yarow ayaa warkan inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay heegan buuxa geliyeen ciidamada kala duwan ee maamulka, kuwaas oo u diyaargaroobay, sida ay sheegeen, inay isu furaan wadooyinka godoonsan ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka amniga Koonfur Galbeed Isaaq Barrow Isaaq oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka codsaday shacabka gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose inay la shaqeeyaan ciidamada amniga ee iyagu u diyaargaroobay in shacabka ay ka dulqaadaan dhibaatada ay dadka ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Isaaq Barrow Isaaq.
Mayn rajaynayna insha Allah waqti dhow Koonfur Galbeed wadooyin shay oo dhan furmaan, degmooyinka oo Qansaxdheere iyo Baydhabo iyo Diinsoor iyo Xudur iyo Shabeellada Hoose iyo meeldhon ini layska furnaado, shacabka inay socdaan rajaan insha Allah. Shacabweynaha Koonfur Galbeed may ku obsadaane inay ciidamada Koonfur Galbeed la shaqeeyaan, amniga kula shaqeeyaan, nabadanaas la nuugale nabad haddii ling helna nolol mal helaaw. Marka ciidamada booliiskana mayse gaaranka mahadnagay ciidamada booliiska sida amniga aan sugayn magaalada Baydhabo, amniga wal sii sugu doona sii shaqadiyo sii lama laabayan.
Tiro dhowr jeer hore ayay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed inay sameynayaan howlgallo lagu furayo wadooyinka kala xiran ee deegaanada ka godoonsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwa oo laga saarayo degmooyinka iyo deegaanada go'doonka ay geliyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tani lama oga waxa ay kaga duwan tahay ballanqaadyadii hore oo ay ku saleysnaa inay isku furayaan wadooyinka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saartay duqeyn ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose, siduu warkani ku faahfaahinaya Cabdulaahi Nuur Cali.
Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa waxay war ka soo saareen mid ka mid a duqeymaha ay ka fuliyeen Soomaaliya oo maalmo ka hor ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Duqeyntan ayaa waxa uu Maraykanka fuliyeen maalin uu kadib markii loo dabaaldegaya maalintii koowaad ee Ciidulfitriga, taariikhduna waxay ku binaysantahay bishan. Deegaanka Toortoorow gobolka Shabeellada Hoose oo ay duqeynta ka fuliyeen ayaa waxa ay ku dileen hal xubin oo ka tirsan, sida ay qoraalka ku sheegeen taliska Maraykanka. Waxay sidoo kale warka ay soo saareen ku sheegeen inay xaqiijiyeen in dad shacaba aanay waxba ku noqon howlgalka duqeynta ah ee laga fuliyey saldhigii Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Toortoorow ee Shabeellada Hoose. Maraykanka ayaa inta badan waxa uu garab ka siiyaa dowladda Soomaaliya duqeymaha diyaaradaha ee lala beegsado saldhigyada Al-Shabaab iyo Daacish ee gudaha dalka. Duqeymihii ugu dambeeyey qaarkood ayaa ka dhacay gobolka Bari, goobo ay kaga sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Daacish. Meelaha sidoo kale duqeymaha ugu badan ay ka dhacaan ayaa waxaa ka mid ah deegaanada Jubbooyinka. Al-Shabaab iyo Daacish ayaa culeysyada ugu badan ee soo wajaha waxa ay noqdeen duqeymaha diyaaradaha ee lala beegsado, kuwaasoo sanadkan xubno aad u badan looga dilay labada koox.
Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Kumanaan mudaharaadayaal ah ayaa isugu soo baxay caasimada dalka Liberia ee Monrovia, kuwaasi oo diidan sicir barar meel sare gaaray iyo musuqa waddanka ka jira. Banaanbaxyadani ayaa loo arkaa inay yihiin tilaabo tijaabo ku wajahan hoggaanka madaxweyne George Weah. Weah ayaa ololihiisa ku galay in uu wax ka qabanayo arrimaha hadda ay dadka Liberia ka cabanayaan, waxauna xilka ku guulaystay 18 bilood ka hor. George Weah ayaa waxa uu waa in uu dhegaystaa ooyinta dadkiisa, ayuu yiri Joseph More oo 60 sano jir ah kana mid ahaa dadkii mudaharaadayey. Ku dhowaad 10,000 oo ruux ayaa maray wadooyinka caasimadda, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee AFP, laakiin booliska ayaa sheegay in tiradu ay intaasi ka yar tahay oo ay dhan tahay 4,000 oo qof. Ma jirto war dowladda ka soo baxay oo ku saabsan waxa ay shacabku ka cabanayaan. Mexicona waxa ay ogolaatay in ay qaado tallaabooyin aan hore loo arkin si ay caawimaad uga geysato joojinta muhaajiriinta ku qulqulaya xuduudda ay la wadaagto Maraykanka. Heshiiska cusub waxa uu baajinayaa in ay dhaqan galaan canshuuro cusub oo madaxweyne Trump uu ballan qaaday. Trump ayaa shaaca ka qaaday in heshiiska cusub loo gaaray si loo joojiyo sidii loo joojin lahaa canshuurta ku wajahnayd badeecada Mexico ee ay u dhoofiso Maraykanka. Waxa uu horey ugu goodiyey in uu canshuur dhan 5% uu saarayo badeecada uga timaado Mexico dadkii dowladda Mexico aysan haddii aysan dowladda Mexico aysan ogolaan inay gacan ka geysato ka hortagga muhaajiriinta. Isniintii toddobaadkan ayay dhaqan geli lahayd canshuurta. Hadda Maraykanka iyo Mexico ayaa ka wada shaqayn doona sidii ay meel baxsan xuduudda Maraykanka looga hortegi lahaa dadka doonaya inay si sharci darro ah Maraykanka ay ku galaan. Waxa ay ogolaatay in ay qaado tallaabooyin aan hore loo arkin si ay caawimaad uga geysato joojinta muhaajiriinta ku qulqulaya xuduudda ay la wadaagto Maraykanka. Heshiiska cusub waxa uu baajinayaa in ay dhaqan galaan canshuuro cusub oo madaxweyne Trump uu ballan qaaday. Trump ayaa shaaca ka qaaday in heshiiska cusub loo gaaray si loo joojiyo sidii loo joojin lahaa canshuurta Sidii loo joojin lahaa canshuurta ku wajahnayd badeecada Mexico ee ay u dhoofiso Maraykanka. Waxa uu horey ugu goodiyey in uu canshuur dhan 5% uu saarayo badeecada uga timaado Mexico dadkii dowladda Mexico aysan haddii aysan dowladda Mexico aysan ogolaan inay gacan ka geysato ka hortagga muhaajiriinta. Isniintii toddobaadkan ayay dhaqan geli lahayd canshuurta. Hadda Maraykanka iyo Mexico ayaa ka wada shaqayn doona sidii ay meel baxsan xaduudda Maraykanka looga hortegi lahaa dadka doonaya inay si sharci darro ah Maraykanka ay ku galaan.